أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo socdaba Hargeyso waa imid, Somaliland waa joogaa. Ilaahay subxaana watacaala wuu i nabad keenay, baraare, barwaaqo, bash bash, dhibaato ma qabo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa daalanahay, xala hurdo fiican ma seexan, maantoo dhan travel baan soo ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waa ii gargaaray. Hoteelka aan kusoo degay waa kana. Hoteelka aan kusoo degay waa meel Ilaahay lagu sugo, waa meel lagu nasan karo. Muhiimadda waxa weeye soo safar ee meel qurux badan inta timaadid ku naso. Qurux ka fiican ma jirto. Yaa dhibaato ma arag. Gabdhaha i garab istaagay, wiilasha i garab istaagay, kulligin waa mahadsantihiin. Haa, safar dheer baan soo galay, wax dhibaato ah Ilaahay ima tusin, haddana Ilaahay ima tusi doonaan u malaynayaa. Waa soo daalay, waa raaxaysanayaa. Hargeyso sariirteeda waa taas iyadoo la ii sharaxay. Ganacsi waxaasaa la dhahaa business, mataqaanaa? Business waa customerka soo dhaweyso, customerka soo dhaweyso. Hoteelkan magaciisa waxaa la yiraahdaa Xamda, waxaa la dhahaa magaciisa Xamdaan, Xamdaan Hotel baa la dhahaa. Xataa maradan ku goglan Xamdaan baa ku qoran. Meel walba saasaa laguu soo dhaweynaya. Dadka ganacsiga ka barta. Anigu waxaan jeclahay meel haddaan imaado sariir qurux badan, qol qurux badan inaan ku raaxaystaan jeclaha. Hoteelkan maasha Allah, wallaahi maskaxda dhan baa kuu degaysa, maskaxda dhanaa ii degtay, maskaxda dhan baa ii degtay. Dadka ganacsiga yaqaana ka barta ganacsiga. Ganacsigu waa very important. Hotel haddii kole qofka uu lacag iska bixinayo, hotel qurux badan, hotel qurux badan ha kasoo tooso. Meel qurux badan inaad kasoo toostid, wax ka fiican lama arko, ya wax ka wanaagsan lama arko. Marka kolley anigu horta hore aad baan ugu faraxsanahay hoteelkan aan kusoo degay, maasha Allah. Xataa meesha yaroo waitingka aad fariisanaysid, roogeedii, miiskeeda, labadeeda kursi, ino lamaano isjecel iyo qof keligiis naftiisa jecel labaduba way ku noolaan karaan. So kolley am so happy aniga, I am so happy. Hotel aan kasoo toosay saaka iyo hoteelkan maanta aan joogo oo waxaan sheegayay shalay markaan lahaa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Yaa safarka markaad intaa geshid hotel qurux badan oo nadaafad badan aad degtid oo maskaxda kuugu degto, enough, enough, it's enough. Adduunka intaasaa ugu wanaagsan, meel qurux badan inaad kasoo toostid, hotel qurux badan, beautiful ah, meel qurux badan, decoration qurux badan, naftaadu meelay ku raaxaysato. Wallaahi bilaahi, maskaxdeedu say u degantahay inaada malayn karin. Daalkiibaa iloobaysaa, rafaadkiibaa iloobaysaa. Ka barta ganacsiga saas, hoteelada dadka ugu sharaxa. You forget wax kastoo kusoo maray waa iloobaysaa, wax kasta oo kusoo maray waa iloobaysaa. Daalkii diyaaradda, safarkii, wadadii aad soo maraysa oo dheerayd, hurda la-aantii. Markaad og tahay inaad sariirtaas ku seexanaysid, you okay. Marka ana Maamalyuun ah, channeladayda haddaad daawataan, channelkayga subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Dad badan baa islahaa, "Maamalyuun ma baxday? Maamalyuun ma joogtaa? Maamalyuun ma aragteen?" Maamalyuun waa joogaa, waa nabad imid, waa nabad joogaa, maasha Allah. Dad qurux badan oo ijecel baanu imid, dhibaato ma arko. Shilinkaaga haddaa wadatid, nabadgelyona haysatid, yaa kaa fiican? Nabadgelyo iyo shilinkaaga. Anigu qofna xoolo uma soo doono inuu xoolo isiiyo, laakiin waxaan usoo kacay in aan dhowrkayga baryo vacationka ah inaan dhaho halkaas waa tegey, halkaa waa tegay iyo igu sawir waa isku hal. Markaad meel tagtid, halkaas vacation baan ku tegay, Hargeysa waa tegay, haa, Jigjiga waa tegay, haa, Addis Ababa waa tegay, haa, Xamar waa tegay, Kismaayo waa tegay. Meel kasta waa inaad martaa. Kenya waa tegay, Nairobi waa tegay, Bambaasa waa tegay, Hindiya waa tegay, meel kasta waa maraa. So maantana waxaan joogaa Hargeysa. Waan salaamaya asxaabteyda sharafta leh meel kasta joogtaanba. Channelkayga subscribe-ka, thumbs upka, shareka ii saara. Queen MMS.
Finally Ilaahay waa i nabad keenay. Waxay dhibaateeyey, waxay korbeeyey midna ma arag.
Hargeysa cay ma lahan, Somaliland cay ma lahan. Sharaf iyo ammaan ayaanu hayaa. Dal qurux badan, dad qurux badan, caqli. Meeshaan caqli hadduu jiray, Somaliland buu yaalaa. Sababta waxa weeye, brobagandada dadka la brobagandeeyo waxaa ka fiican indhaha marka la saaro runta jirta. Marka anigu Somaliland sidaan u arkay, calankeeda, hoteelkaas quruxda badan oo aan ka deganahay, ee airportkii aan soo maray, shacabkii iyo shaqaalihii, madaxdii, dadkii wanaagsanaa oo aan la kulmay, wax ceeb ah iyo wax dhaliil ah midna kuma arag. Laakiin waxaa idiin sheegaa dadka dhaha jeelkaa liinta lagugu cabsiina, jeel liin layguma cabsiina, jannadii baa laigeeyey. Hoteelka ugu qurux badanna waa deganaha, hoteelada ugu qurux badan mid kamid aan deganaha. Dad qalbi wanaagsan oo walaalahay ah oon waarid u ahay, oon wax walba wadaagno, Soomaali wadanahay na waa ugu imid. Somaliland yaan lagaaga sheekayn, inaad indhahaaga ku aragtid mooyaane, indhahaaga inaad ku aragtid maahane. Somaliland waxaan ka deganahay hoteelkaas la yidhaahdo Xamdaan Hotel ayaan ka deganahay. Wax been laga sheego ma ahan Somaliland, laakiin way dhacdaa qofka isku daya inuu been ka sheego. Waxaan kuu sheegaya inaysan kuu soconaynin. Aniga waxaan ku jiraa nolol qurux badan, jawi qurux badan, cimilo qurux badan, hoteel qurux badan, cunto macaan, nabadgelyo, baraara, barwaaqo. Calanka Somaliland hoostiisa markaad harsanaysid, waxaad dareemaysaa nabadgelyaa dareemaysaa. Aniga intaas ayaa igu filan. Somaliland ma rabtaa? Yaan lagaaga sheekayni, imow. Dad sharci, wadan sharci leh, dad akhlaaq leh, dad shaqaysta, dad qurux badan. Quruxdu waa xaggee? Quruxdu waa qalbiga. Jir iyo qalbiba reer Somaliland way ka qurux badan yihiin. I love you, Somaliland. Soo dhawaada.
Honno, hadal maaha, hadal maaha, hemberersi arag maaha, arag maaha. Honno, honno, hadal maaha, hadal maaha, hemberersi arag maaha, arag maaha. Bum bum bam baa barteen baalaha la iska dhifaya. Dad badan baa islahaa, Maamalyuun ma baxday? Maamalyuun ma joogtaa? Maamalyuun ma aragteen? Maamalyuun waa joogaa, waa nabad imid, waa nabad joogaa, maasha Allah. Dad qurux badan oo ijecel baanu imid.